Gabdho, waa la idiin fakeray. Xataa si idinka lacag la idinka qaado, shaati baa laydiin soo xidhay diimeed, oo waxaa la yidhi: waa idin rushaynaynaa, waan idin dawaynaynaa, waa la idin sixray, waa laydin ilaystay, jin baa ku galay, wax kalaa kaa dhexadlay, heblaayaa galgalatay. Marka lacagta soo dir baa lagu yidhi, lacagta soo dir adigu. Subxaana Allah, waxaan la yaabanahay jinka ka soo cararay gabadha qaawane atirashada ah ama maalqabeennada ah ama kuwa fanaaniinta ah. Jinka intuu ka soo cararay adigaaga maskiinta guriga iska dhex fadhiya ku soo galay baan la yaabanahay. Waxaan la yaabanahay jinka aanu arki weynay masraxyada dumarku iyagoo nikinayaan inay kooma ku geli waayaan oy dhihi waayaan: waanu annagaa gallo, jidhkee quruxda badan ay muujisay darteed baanu u gallay. Hase ahaatee laga yaaba gabadh hadda miiga laga keenay in la yidhaahdo: waanu aragno, waanu ilaysano, waa ka dhex hadalnay. Alla, maxaa la idiin fakaray? Alla, maxaa booyad biyaa la idinku dhameeyey? Maxaa sameecado dhagaha la idinku dilaaciyey? Lacagtiinni maxaa guryo iyo gawaadhi laga tabcay? Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada. Xoolihiinu intay xeradiinna ku jiraan ilaashada. Dumara, waa laydiin fakaray. Mase aragteen cilaajyada meelaha la yidhaahdo ee la isku rushaynayo, sida gaadhiga leebaajada qofka loo rushaynayo, meel allaaliya meelay saliya raad toona leedahay aan la arag, ee ruqyo sharciya aan ahayn? Ma aragteen? Ilahay bayd ku dheh raggoo dhooban, maxaa dumarku u galgalanayaan? Hase haatee waxaan ku weydiinayaa, hadduu sheekhu qur-aan akhriyo, aniguna qur-aan baan akhrinayaa maantaba, waxaan ku dhahayaa: sixir, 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 maxaad u galgalan weyday? Isagu hadduu sixir yidhaahdana, maxay dumarka u galgalanayaan? Maxay u galgalanayaan? Lacagtaadii waa loo fakeray, lacagtaadii waa laga taajiray, lacagtaadii waa laga dhoofay, lacagtaadii guryaa laga dhistay. Adiguna isma ogid. Gabadhu iyadoo bad qabtay gurigii gabadh kale geenaysaa cilaajka, barina iyadoo xanuunsanaysay soo laabanaysaa. Subxaana Allah, subxaana Allah, waa indha sarcaad weeyaan, waa waxaan bannaanayn weeyaan, waa wax ay hadda la yimaadeen, waa tuugnimo cad weeyaan, waa diinta ku qadhaabo weeyaan, waa shaati diimeed soo xidho weeyaan, ee maaha shay saliya raad toona le. Ruqiyadu ishu waa xaq buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, laakiin il qaylinaysa oo halkan ka rafanaysa lama arag. Waata labaade, waxaa jirta, walaalayaal, waxaa jirta ruqiyadu waxay leedahay shuruud bay leedahay. Qofku inuu ku hor fadhiyo, kula joogo, online baa laisku quraan saaraya. Waryaa jinkow, may maqlaysaa? War may maqlaysaa? Subxaana Allah, maya, kuma maqlayo hadduu ku dhaho, ka warrama. Subxaana Allah, xoolihiina tashiisha,